Dowladda Ruushku waxay qaaday tallaabo weyn oo ku saabsan dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Heshiis istaraatiijiyadeed oo dhinaca amniga ah oo ay suuragal tahay in la difaaco Iiraan haddii uu weerar uga yimaado dowladaha galbeedka ayaa la gaaray. Waxaana la qorsheynayaa heshiiskan inuu noqdo mid qarsoodi ah, islamarkaana Ruushka uu qaadi karayo tallaabo. Arrintan waxyaabaha ay Bariga Dhexe kusoo kordhin doonto ayaan rabaa barnaamijka Barrow Show qeybta koowaad ee caawa inaan idinkula wadaago. Sidoo kale warar ayaa soo baxaya sheegaya in Israa'il ay adeegsatay bambooyin halis ah oo aan loogu talagelin in lagu isticmaalo goobaha dagaalka, kuwaasi oo keeni kara riiq iyo dhibaato daba dheeraata oo dhinaca deegaanka ah. Haddaba arrimahaasi iyo waxaa soo kordhay ayaan sidoo kale barnaamijka idinku sheegi doonaa. Qodobka saddexaad oo aan rabo waxay tahay in aan idinla wadaago war ka soo baxay Bariga Dhexe oo sheegaya in Maraykanka 100 askari iyo sidoo kale sawaariikhda waxyaabaha ka hortaga ee THAAD-ka loo yaqaano inay usoo dirayaan Israa'il. Bariga Dhexe oo isbedelaya kadib tallaabada Ruushka uu qaaday ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka hadda meesha uu marayo. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo weliba barnaamijka Barrow Show. Toos ayaan idigala soo hadlayaa barteeda YouTube. Sidoo kale waxaad iga daawanaysaan bogga aan ku leeyahay Facebook. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, kusoo biiro, subscribe dheh, saaxiibadaa la wadaago, share garee muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, saaxiibadaana la wadaag. Barnaamijka kadib tallaabada Ruushka uu qaaday maxaa lagu macnayn karaa? Faalladaada hoos inoo dhig. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, aan ku bilaabe. War ayaa ka soo baxay Ruushka. Waxaa la yidhi dowladda Moscow waxa ay heshiis istaraatiijiyadeed oo dhinaca amniga ah ay la gelaysaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Heshiiska labada dhinac ay gaaraan wax kasta uu yahay, waxaa la leeyahay ujeeddadu waxay tahay in la qariyo arrintan. Marka lagu fiiriyo luuqadda diblomaasiyadeed ee lagu qoray, khubarada ka faalloonaysa telefishinka RT ee Ruushka laga leeyahay iyo telefishinada taageera dhinaca Iiraan ee Bariga Dhexe ka tirsanba waxay leeyihiin tallaabadan waa tallaabo cad oo Ruushka uu leeyahay haddii heshiiskan la saxiixo saacadaha soo socdana la qorsheynayo inuu dhaco, micnihiisu waxay tahay dowladda Moscow inay ka go-an tahay in taageero muuqato oo hiil iyo hooba ay garab siiso dhinaca Iiraan oo hadda loo qorsheynaya in lagu qaado weerar lixaad leh oo sida reer galbeedka iyo Israa'iilba ay qorsheynayaan ujeeddadiisu ay tahay in looga aarsado weerarkii lagu qaaday gudaha Israa'iil ee gantaalada lala dhacay magaalooyin waaweyn ee ku yaalla Israa'iil, tallaabadaas oo ay qaaday dhinaca iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Iiraan. Hadalkan ka soo baxay Ruushku waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta dowladda Iiraan ay soo bandhigtay diyaarad nuuca droniska ah oo loogu talagalay inay noqdaan kuwa ismiidaamiya ee qaraxyada iyo bambaanooyinka lagu rara, islamarkaana loo diro meelaha fogfog, oo la yidhi nuuceedaba waa yar tahay intii dagaaladu ay socdeen in loo adeegsado. Marka waxaa la leeyahay xaaladda Bariga Dhexe hadda waxay u muuqataa inay kasii darayso oo dhinacyada isku haya gobolku midba midka kale uu ku muquuniyo wixii lixaad leh uu haysto, islamarkaana isbahaysiyadu ay noqonayaan kuwo aada u ballaaran. Haddii uu Ruushka marka Iiraan arrinteeda soo farageliyo oo heshiis istaraatiijiyadeed oo dhinaca ammaanka ah uu la galo, maxaa dhici karaya haddii Iiraan la weeraro? Sida aad la socoteen, markii reer galbeedku ay weerareen Jamhuuriyadda Syria iyo rajiimka Bashaar al Asad ee Dimashq jooga, dowladda Ruushku waxa ay soo faragelisay dagaalkaasi. Kadibna waxay bilowday jabhadihii reer galbeedku ay taageerayeen ee ciidamadii xorta ahaa ee Syria ee Kurdiyiinta u badnaa iyo jabhadihii Sunnigaba in dagaalo lixaad leh oo Ruushka uu wajahiyo.
Sida aad la socoteen, Xalab iyo Ximis iyo meesha la yidhaahdo baadiyaha Dimashaq ama Riif Dimashaq meesha la yidhaahdo, koonaha magaalada ah iyo Dimashq qeybo ka midaba, waxaa ka dhacay waxyaabo dunida ay ka sheekeynayso oo laleeyahay weliba ximd Annawawi ayaa loo adeegsaday oo dadka naqaska ku dhajiyey oo dhibaatooyin fara badan dhaliyey oo dad fara badanna ay ku dhinteen. Tallaabadaasi waxaa qaadaya Ruushka oo diyaaradihiisa ay soo tuurayeen fuustooyinka qarxa ama waxaa la yidhaahdo baraamiil almutafajiraad, taasi oo dad fara badan oo Suniyiina ay dhibaatooyin ka soo gaareen. Haddaba Ruushku, inkasta oo tacadi ka dhana xuquuqda aadanaha lagu eedeeyey, gudaha Syiriyana uu ka geystay, dad fara badanna ay dhinteen, haddana yoolkii uu lahaa waa uu gaaray. Sababta waxay ahayd in ninka Bashaar al Asad la yidhaahdo meesha si fudud aan looga saarin, sida ninkii hogaaminayey Xusni Mubaarak ahaa ee Masar oo kale, Mucamar al Khadaafigii Libiya, Sayid Caabidiin bin Caligii Tunis joogay ama Tunisia, Cali Cabdallah Saalixii Yeman joogay. Sida raggaasi sida dhib yar inta loo meesha looga saaray, qaarkoodna ay isaga dhinteen oo kale, aysan Bashaar al Asad ugu dhicin. Waxa uu sameeyey in uu fuliyo waxyaabihii lala galay ee istraatiijiyada amniga ahayd. Marka tacadi fara badanna waa uu dhacay, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay sidii Ruushka uu wax u qorsheeyey inay u dhacaan oo xukunkii ninkii ahaa Bashaar al Asad meesha lagu haayo. Hadda marka maxaa dhacaya haddii Iiraan iyo reer galbeedku ay ku dhawaaqaan dagaal adag oo ka dhan ah, aan idhaahda Israel iyo reer galbeedku ay ku dhawaaqaan dagaal adag oo ka dhan ah Iiraan? Ruushku waxay u muuqataa marka tallaabadan inuu soo faragelin doono, laakiin laba isku ekaashiyana way jirtaa. Markii Syria lagu akhriyo xaaladan, kala duwanaanshiyo aada u fog iyo farqi weynna waa jiraa, sida khubaradu ay ku doodayaan. Kow, Ruushka waxyaabaha uu duqeynayey, uu la dagaalamayey, waxay ahaayeen jabhado Carbeed oo iyo Kurdiyiina oo ka soo horjeeday nidaamka Asad ee Syria. Dad fara badanaa dhintay, tallaabadaasi way dhacday. Haddii marka la fiiriyo dhinaca Iiraan lagu fiiriyo, Iiraan waxaa la dagaalami doona ama weerarka u qorsheynaya maaha jabhado, waa Israa'il oo dhabarka ay uga jiraan dowladaha reer galbeedka. Haddii marka Ruushka istaraatiijiyada amniga ee la saxiixaya isaga Iiraan u dhexaysa ay hirgasho, waxaa la leeyahay kala duwanaanshiya ayaa jira oo markan Ruushka meel ka baxsan dalkiisana tallaabo ayuu ka qaadayaa, halkaasi Syria isaga eg yihiin, laakiin kala duwanaanshiyaha waxaa jira dowlado ayaa iswajahi karaya. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Ruushka ma ku dhici karaa inuu weeraro Israel, gantaalo uu ku dhufto, ama dowlado kale oo reer galbeeda, si ay Iiraan meesha usii joogto ay isa sii haystaan? Laakiin dhinac kale ayaan rabaa inaan kaa tuso. Labada Kuuriya waxaa ka dhex taagan dagaal xooggan. Qadadkii xadiidka ee isku haya maanta ayaa la burburiyey, labada dhinacna ciidamo waaweyn ayay issoo istaajiyeen. Ninka jaagaxiirka ah waxa uu leeyahay, Kim Jong Un la yidhaahdo, dhinaca kale waxaan ka dhigi doonaa cardaadiqada. Halkan marka waa furin kale oo reer galbeedku ay ku furantay, bariga iyo xulufadiisu ay isku haystaan. Dhinac kalena haddana aan ku tuso, Taiwan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq kaloo xoogan. Halkan waa meesha ugu adag ee reer galbeedku ay walaaca ka muujinayaan. Shiinaha waxa uu xisaar geliyey ama go'doomiyey Taiwan maalin dhoweyd, dhinaca hawada, badda iyo biyahaba, waana tallaabo kale oo aada u adag haddii bariga ay arrintan ku dhaqaaqaan. Marka ninkan Kim Jong Un la yidhaahdo, Jinping ee hogaamiya Shiinaha, iyo ninkan kale ee Moscow jooga ee Vladimir Putin la yidhaahdo, waa ragga xagga hogaanka iyo fikirka isku falsafad ah marka la fiiriyo qaabka ay wax u hogaaminayaan, oo arrintan imberaaliyadda iyo reer galbeedka iskuma fiicna. Marka waxaa halkaasi ka muuqanaya isku ekaashiyo dhow. Meeshan waa halka nafiska ay ka helayso dowladda Iiraan, islamarkaana ay suuragal tahay in dagaalka ay ku jirto uu sii dheeraado. Khubarada telefishinada wax ka faallaynaya Carabta waxay leeyihiin Iiraan hadda laba daran mid doora ayaa hortaalla. Waa kow, waa Israel laba daran mid daran ayaa hortaalla. Waa kow, in ay samayso dagaalka inay dib uga baxdo.
Islamarkaana ay aqbasho xabad joojinta Carabta ay la wareegayaan oo ay leeyihiin Bariga Dhexe xaaladiisu waa in la dejiyo. Meeshan waxaa la leeyahay waa halka nidaamka Israel cudud ahaan, dhaqaale ahaan iyo mustaqbalba uu ku badbaadi karayo, waa haddii markan fikirka Carabta ay qaataan. Laakiin haddii ay qaado waayaan, waxaa la leeyahay dunida waa isbedelaysaa, dagaaladuna waxay noqonayaan kuwa sii daba dheeraada, isbedello waaweynna waxaa la leeyahay waa ay dhici karaan. Marka arrintaa la fiiriyo, dagaalkii Bariga Dhexe waxaad moodaa inuu aada u sii fidayo oo meelo ad adag uu sii gaari karo. Haddii marka Ruushka sida uu wax u qorsheeyey ay u dhacaan, waxaa la leeyahay waa jiritaanka iyo biritaarka kooxaha muqaawamada ee Bariga Dhexe jooga iyo weliba dhibaatooyinka iyo riiqda nimankan la yidhaahdo Israel inay kusii dheeraato. Ninkii Yaxya Sinwaar ahaa ee hogaaminayay muqaawamada ama kooxaha wax iska caabinta ee Falastiin, gaar ahaan nimankan la yidhaahdo Xamaas, waxa uu leeyahay annaga waxaa naga qorshaysan in dagaalku uu sii socdo, dagaaladu ay sii daba dheeraadaan. Haddii marka hub aan helno, macnaheedu waxay tahay in Israel sanado koobanba aan kusoo afmeeri doono, nidaamka Benjamin Netanyahu uu haystana uu noqon doono taariikh laga sheekeeyo. Marka xaaladda hadda waxaa la leeyahay aaday u adag tahay. Heshiiska cad ee labadan dhinac ay geli doonaanna wax badan ayuu bedeli karaa, sidaas ayaa lagu doodayaa. Aanu ka gudba marka arrinta halkaa ka taagan iyo heshiiskan wixii soo baxa iyo waxaa laga yidhaahdo barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nimanka la yidhaahdo Iiraan maanta waxa ay soo bandhigeen laba sheeko oo waaweyn oo warbaahintu ay si weyn u hadal hayaan oo laga sheekaynayo. Kow, maanta waxay soo bandhigeen diyaarad drone ah oo nuuceeda hore loo arag oo si weyn looga sheekaynayo, oo la leeyahay waa diyaaraddii ugu adkayd ee dagaalka inta lagu guda jiro ay soo bandhigayaan. Arrintan fariin ay ku dirayaana la leeyahay oo muujinaysa dhinaca tiknolojiyada Iiraan meesha ay ka gaarsiisan tahay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay tallaabaqaadkeedii dagaalada kooxaha ku jira iyo wixii dhacayay dadka qaar ay su-aal gelinayeen dowladdii weyneyd ee caalamka uu ka baqayay ee la leeyahay hubay samaysanaysaa nuclearka, istaraatiijiyadeeda ma halkan ayay joogeen dhinaca teknolojiyada. Laakiin maanta diyaaradda ay soo bandhigeen waa lala anfariiray. Waxaa la yidhi wax la malayn karay ma ahayn. Weliba diyaaradda waxaa la leeyahay xaddi badan oo qaraxyo ayaa inta lagu raro masaafo aada u dheer ay goynaysaa. Weliba waktiga la saadaalin karo diyaaradahan iswada meesha ay gaaraan wakti ka kooban ayay gaaraysaa. Mararka qaarna raadeerada aan casriga ahayn waa ka dhuuman karta ayaa la leeyahay. Tan marka waa fariin kale oo dagaal. Fariinta labaad ee maanta jirta waxay ahayd taliyihii ciidamada Faylaq Alqudus nimanka lagu magacaabo ee militariga Iiraan ee ugu sarsareeya ee ka tirsan nimanka la yihahdo Xaras Aljamhuuriya, maanta ayuu ka soo muuqday Qani ninka la yidhaahdo fagaare lagu sagootinayo saaxiibkiisii ku-xigeenka uu ahaa ee la dhintay, ninkii ahaa Xasan Nasrullah ee Xisbullah hogaaminayay ee koonfurta magaalada Beirut lagu dilay ee dalka Lubnaan. Ninkan sidaad la socotee maalmihii ugu dambeeyey waxaa lahaa sirdoonuu noqday, Mossad uu la shaqaynayay, waa la xiray, xaaladiisu nin sahlan maaha, su-aalaha ku socda. Laakiin maanta isagoo murugoonaya, saaxiibkiina sagootinaya, qalbigana ka xun wixii ku dhacay, ayuu warbaahinta kasoo hor muuqday. In xitaa telefishinada Iiraan ay muujiyaan, waxaa la leeyahay waxay ahayd macnaheedu hadalkan oo warbaahintu ay u dusiyeen sirdoonka si ay tashwiish u furaan waa laga guulaystay. Warbaahinta Iiraan iyo dadka wax ka qora ee taageera ayaa sidaasi qaba. Marka Iiraan labadaa fariimoodna waa dirtay. Fariinta haweyne reer galbeedka saameynta kuleh na waa dirtay markii lala akhriyay dhaqdhaqaaqa Shiinaha iyo labada Kuuriya waxa ka dhex taagan, ayana waxaa laleeyahay wax sahlan maaha. Laakiin waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey iska horimaadyo waaweyn oo dhacayay. Iska horimaadyada waxay ka dhacayeen xuduudda labada dhinac, waa Lubnaan iyo sidoo kale nidaamka Israel meesha uu hadda gacanta ku hayo. Laakiin arrinta yaab kale waxay ahayd markii la arkay ciidamada Israa'iil oo qashinqub ku dhex jira, halkaa dhufayse ka dhiganaya, oo dadka qaar ay ku maadaysanayaan baraha bulshada. Laakiin waxaa la yidhaahdaa xeeladda dagaalka waa tabtii ay kula gasho iyo halka ay tabari ku dhigto. Dad fara badan ayaa dhimanayay.
Xaaladuna aad ayay u adkayd maanta marka loo fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay meeshii ay taagneyd. Waxaa la leeyahay dagaalku waa uu kasii darayaa. Dhinaca Xisbullahna waxaa leeyahay waqooyiga ayay gantaalo xoogan ku tuurayaan, tan oo saameynteeda leh. Dhinaca kasta markii aan fiirino, dhowr iyo 60 ruux ayaa dhimatay, gantaalo ciidamada Israel ay tuureen iyo diyaarado duqeymo sameeyaba. Nimankii Falastiiniyiinta ahaa iyaga focuska waa uu ka wareegay, laakiin dhimashadoodii weli halkay taagan tahay. Dagaaladii ayaa soconaya, xaaladoodana maaha mid fadhisa. Laakiin waxaa la eegi doonaa dagaalkan oo dadka qaar ay leeyihiin sanadkan haddii la isla dhaafo oo caalamkana uu xal u waayo, wax la sahlan kara maaha, oo dagaalkii saddexaad ayaaba lagu jiraa ee cid kasta bacdeeda ha dhuuqsato si waxa nolosheeda ku jira ay u samaysato. Dad fara badanna waxay isweydiinayaan ilaa intee ayay Iiraan lucbada dagaalka iyo Bariga Dhexe ay bedeli doontaa. Dhaqdhaqaaqyada Ruushka uu sameynayo waayadii ugu dambeysana ma waxa uu ahaa, marka loo fiiriyo oraahdii Soomaalida ahayd, ninka dhuumanayee dhabarkiisa muuqdaa dhaqso loo ogaaday, oo isaga ayaaba dagaaladan Iiraan iyo kooxaha muqaawamada iyo diyaaradahan ay adeegsanayaan iyo gantaalaha baalistiga ay duurayaanba sabab uu ahaa. Isbuucyada soo socda wax badan ayaa kala caddaan doona. Bariga Dhexe waxaa la leeyahay wixii ka dhacaya dagaalo ma ahayn ee dagaalo ayuuba fuulanaya, hadda ayuu dagaal ku kow yahay. Aragtidaada iyo sidaad u aragto xaaladan hadda taagan meesha ay ku dhammaan karayso, qeybta commentiga iyo faallada noo dhig. Waa Cabdicasiis Barrow oo idigala soo hadlaya YouTube channelkiisa. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeriya u heshaan, nagu soo biira oo subscribe dhaha, muuqaalkana la wadaaga saaxiibadin. Subscribe halkan tiraahda macnaheedu waxay tahay korriinka channelkan inaad qayb ka noqotay. Aad baad u mahadsantihiin.